Ayuub Kaarla doqon miya abo? Inaad erkis mu iska daayo.
Maya. Ayuub Kaarla waa iska iswaalaya.
Hal mar xataa
Heesta asaa sameeyaa, ka marqaatiya heesta oo gabdhaha lagu garbaasha asaa sameeyey.
Ilaahay ka cabso.
Wallahi asaa sameeyey.
Alla ba'ayey, haye, wuxuu ku
Haddana markii waxay maalin uga baxa ciyaarta.
Wuu u gooy miya?
Haa.
Alla, mar walba goduu la rabaa. In adeerkiis mu iska daayo Daahiro, wiilkaas maa la hadashiin aboowo?
Waxaad sheegtaa malyuunay saddex qofood oo TikToka gamer kamida oo TikToka dheela oon weligood ubax dirin sheeg, hal xilaalo waayo.
Ogayo ba'aye, oo weligood ubax dirinaa. Ayuub Kaarla.
Ubax xitaa, ubax xitaa, ubax, ubax, ubax.
Ayuub Kaarla ubax ma dirin. Ayuub Kaarla ubax ma dirin.
Kow. Kow.
Allahu mustacaan. Shiino Coley wuu diray.
Noo dira keena.
Haa, wax badan uu diray waa arkay. Wuu diray isagee. Aniga aad ba u dhex gelin moogtaa dadka dhib ku jiro. Cabdiqaadir Boos.
Cabdiqaadir Boos ma diray.
Ma diray.
Dhifiq, dhifiq, dhifiq weligiis ma dirin dhifiq.
Dhifiqna weligiis ma dirin, Cabdiqaadir Boosna ma dirin, Ayuub Kaarlana ma dirin.
Maya. Ayuub Kaarlo iyo dhifiq labadaas waa haynaa. Qof saddexaad sheeg oo aan diraa.
Boos waa diray miya? Boos waa diray miya? Boos waa diray.
Boos waa diray.
Ayuub Kaarla iyo Dhifiq aan kii isheeg, kii Dhulbahante, Kayse.
Kayse wuu diray.
Ma diray. Amiir. Amiir.
Ah, qofka Dumarka.
Amiir. Amiir, Amiir.
Amiir waa diray. Ciise Riyoolo waa diray. Carab maskaxda ka shaqaysiiya. Qof saddexaad oo aan weligiis wax
Aan hebelo Africo, hebelo Africo.
Magaciisaas.
Muxuu ahaa kan hebel Africa ugu qoran yahay oo meegaga qabto? Soo qora.
Yaaga.
Sug, midka muxuu ahaay? Qurux, qurux ku dhiigle ma dira? Qurux ku dhiigle.
Weligiis ma dirin, weligiis.
Waa wareey, qurux ku dhiigle iyo Dhifiq iyo Ayuub Kaarle weligood ubax ma dirin.
Weligood ma dirin. Fakriga nimankaas gaajaha lafta kala gaajo inay waxaa u maliyey ka waran walaal gaclotan hay ka hadlay ku soo gaadlo gacantaada oo wax tuugaan. Walaal gaclotan igu soo rid, waa u riday. Walaal gaclotan kala hay ka hadlay, bidix taagana, midig taagana, bidix.
Walaa Ayuub Kaarle aboo ha iska xariiftaba, laakiin wallahi qaabku hadda wax ku raadinayo sax maahan, sax maahan. Mar walba waan fiiriye oo waqti badanaa fiiriye, Ayuub Kaarle wax badanaa ka qaldan.
Ayuu Kaarla waa ninka ugu baqaysan Soomaalida oo social media. Waa faqri.
Baqiil waxaa ka daranba wiilkan uu albaabka u taagan yahay abo, qofka isqabsadaanba dhukuca soo madax nusalo abo, uu dalaq intuu u dhaha meeshi oo ka faaloonaa. Maalintuu naagta furo ilaa hadda uu daba socdaa. Malakameyd meeqa malakameydaa ka dambaysa maalintaas inuu iska daayo mal rabinoo xataa hadduu iban juqjuqeeyo cabaar.
Dhegeyso, aniga hal mar basaan farxaa, hal mar basaan farxaa. Waxaan farxaa markaa arko naag aan furnin guursaday.
Ma naxdaa mase waa farxdaa abo markaas?
Wallahi waan farxaa.
Haye, maxaa u farxdaa?
Maalin mid oo reer suqbacaad ahay, gabadh gaal jecel oo aan aniga furay ya yuu guursaday. Meel ma ogay marka uu guursaday maa dhihi jiray. Wuxuu igu dhahay ninka qadra, ninka qadraan ahay guursaday.
Haye.
Jaan u dalba, jaan u fiican dhahay. Ninkan jaad hala waa farxay. Wuxuu dhahay, "Maxaa dhacay? Waxaa la fiican, aad u fiican, maxaa dhacay?" Waxaan ku dhahay weligeyba aniga cunto intaa cuntay qofka cuno waa jecla.
Macnaha reerreebkayga cunta camal ah.
Haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Daahir fari waa yaa fari waa soo qoro fiiri.
Micnaha
Laakiin fiiri reerreebkaaga.
Shala dhalatay, waxaa laga taqaanaa shala dhalatay waa la shubi jiray.
Waa la shubi jiray haa.
Shala dhalatay.
Wallahi shalaa dhalatay waa la shubi jiray shala. Tan kale fiiri, caadi waa ninka haddii iban oo la kala tago oo gabadha la guursado, wax dhibaata saas usii weyn ma, laakiin inaad 90-ka sidii naag u ficilsantid, gabadhan waa guursatay, Ilaahay hadduu wax kaa siiya, haddii kale inaad ku ekaataa fiican meeshaada mugta qofkii furxaa ku daba dhiga 90-ka.
Fiiri.
Tan kale iyadu malacas baa gabadha xataa may tiraahdo walaalo ninkan shala calafa isku keeni dara ka dhamaa, may dhahda idin milhide.
Sii keeni taga waay.
Wallahi CK legend waaye.
Been ku jira.
Soomaalida koley haddaysan xaqirayn, waa nin legend.
CK nacas ma aha, anaa ku sheegay.
Sax.
Liil Balina laandheer waay. Mafahanti?
Heesta ka war, heesta waxaa laga dhigoyaa gabdhaha lagu caaye, hebelo hebelo.
Gabdhaha laguma cayn day. Yaa waay ninka dhan oo inta soo fadhiisa TikToka dhahay balaca ka sheekeeyuu yahay?
Kaarla miya?
Sheeko annaga ciyaal suuqnimaha Nairobi lagu dhex martay, ninka TikTok keenay ee ka sheekeeyey ee dadka balacaan qabsanay yuu yahay? Kaarla maaho.
Walaalo, asaana hadda ku gediyey wiilkii.
Ninka gabdhaha iyo Soomaalida baray TikToka balac ayaa waay, soo isaga ma?
Wallaahi dhe, ma asagaa?
Isaga waa balaca.
Wuxuu keeno ku gediyey qandha madax masala. Ninku dhib badanaa, walaalo macaanow.
Heestana asagaa qoray heesta markii sii dareemay waaga hore asaga ku caayay ee sikii oo batuula keeyo hoy soo kada loobso, mar horaan sameeyey aniga, mar horaan sameeyey, asaa sameeyey marka hore habeenkii, wallahi anaa la xamiyey gurigii.
Oo madaxa fiiri, madaxan weyn ilaa waxaa ku jirta miyaa murti?
Ha, haddana heesta balac asaa sameeyey, asaga la wajiilnimo samaynayo.
Inuu la wajilinimo sameeyo ma ahan, weliba xaalad xun loo ku raadsadaa wiilkaas. Amarka Ilaahay qof markuu ku dhago oo wallahi maanta waxaa arkaa qolka Khaalid Mulla iyo oo la buuxo isagoo meesha ka naagaynayo. Ayuub Kaarlihii hore inaan noqdaan ka baqa aniga, hal mid aan ka baqa ah ninkan saan isaan. Wallahi ninkan mujaadiin markuu oynayo Milyuun Roob life kala saarna haa hooyanimadu oyna. Aniga hooyaday luuqa ka caay, xataa hooyadiis luuqa hadduu ka caaye, ninkan hooyo la caaye maa wuxuu oynayay. Aniga dhibka aan dareemayo, gabar Soomaaliyeed oo baby yar haysato oo da' yar oo dhibaato ku dhacday ayuu wuxuu filgaraynayay xanuunka haysto ninkan. Marka beer wax dhala waa hooyadiisaa dhashay, hadduu qiiroodo qalad ma kula caay uga dhigi
Uganda gabadh dhashay naag laaneera ah oo siyaasi ku cabdiyaan dhashay, ma fahamta? Oo madaxa caay iyo lama istaashin, ma fahamta? Lamana caayi karo. Hadduu caay hooyis caayna ha keeno, waa been.
Maya, maba cayn. Wuxuu yidhaa la yidhi haddaa la iga dabageeye asagaa wuxuu dhahay marka wuxuu yidhi qolkuu aragay, qolkaan anaga aragna uu aragay, waxaa arkaya CK. Markaasoo WhatsAppka wuxuu ugu qoray, haddii wuxuu yidhi naag la furay ay ceeb tahay in laga hadlo, naagtaada hore butuceeda oo YouTube ku jirta adoo madax tariina la aawo camal aa u qora uu yidhibo, maba u qorinba wax kale. Hooyaday caayo dadka leeyahay. Marka ka waran?
Taasina caay kale istubidnimo waay inuu meelahaas aadataa lama rabo. Ciyaarteeda xagga damba taqaanaa meelo aan la gelin la gelaya.
Maya, way qaldan yihiin 90-ka wiilka nafta u keenan. Abo bini aadan maaha miya asiga? Dulqaadka uu ka dhamaana qofkaane.
Xaalaka asaga day maxaa la rabaa ninka madaxa saas sare oo shan jeer baa shirka ka dhaweynay inuu la hadlo iska dhaho, muxuu gabdhaha ka rabaa?
Babaasir ka dawaysan Ayuub Kaarlo.
Shan jeer ka dhaweynay, shan jeer ka dhaweynay, ha. Laba jeer tiibisha ka dhaweynay.
Istaaqfirullah. Oo cunuga waxa stress ku rida babaasiir weynaa ku yaala miya, aboowe?
Ah, that's the problem.
Laa ilaaha, Ayuub Kaarlo, babaasiirkan haddii lagaa daaweeyo walaalo, caafimaadka ma caafimaadaysa miyaa? Dhibka maad ka daysid? Calaa calaa ku jirtaa 90-kee balaaya dhib badan ku dishay. Kaaga daran meelaha islaameed loo la raadinaa wiilka. War Ayuub Kaarlo ninkaa qolka soo fura siikeeda u baahantay ee karbaash.
Fiiri, fiiri, Ayuub Kaarla marka uu ka sheekaynayo nin gabar uu soo furay, isaga muu guursado, nin weyn waaye oo dad
Walaalow fiiri horta, Daahirow walaalo, Ayuub Kaarlo ciyaal Xamar ma ahaa jirin miya asi?
Ciyaal Xamar waaye.
Walaalow, sawirka oo meelaha la wareejinaayo oo naagta uu guursanaayo, ciyaal tuulo xataa muu ekee, macnaha qof baadiye ka imaado egyahe.
Maya, ciyaal Xamar waa, laakiin dheesha ma yaqaan, ma soo dheeri jiro.
Ma yaqaan.
In la bartamo dhaanta dhaan dhaan dhaanta dhaanta.
Asigoo haddana waxaan ku yidhi madax madax la kasoo haraba, madax bisoo leeyahay asagoo saas naag
Fiiri, Ayuub Kaarla wula yaaba marka day heesaha oo Chris Brown iyo dhegeysan jiray mugta marka hore. Wuxuu qabi jiray Shantay Kabiir, ninkeeda hore waay.
Wallaahi dhe.
Marka uu caynayo Manaal oo sidii ku caynayo Shantay Kabiir, muu ka hadlo arrinteeda?
Yuu ka hadlaa?
Gabadha Shantay Kabiir mataqaan miya, oo soo gasha live isqaawiso oo ku jirta meelaha oo Queen Qaawin la soo gasha meelaha?
Haa, maya, yuu caayay marka asiga tuu caayay manaashe?
Maya, Ayub Kaarlo marka uu ka hadlayo sikeyga naagta fura iyo tii oo aawo uu furay Shantay Kabiir.
Shantay Kabiir.
Brother, naag haddaan furto xaq waxay u leedahay